Biyo-mareenka Hormus waxa uu ku yaalaa gobolka Musandam ee mandiqada Khaliijka Carabta, waxa uuna kala qaybiyaa biyaha Khaliijka Carabta iyo biyaha gobolka Makran ee Iiraan, badda Baxrayn, badda Carbeed, badweynta Hindiya. Sababta biyaha Maraykanka loogu bixiyey Hormus ayaa lagu sheegay in uu ka tirsanaa boqortooyadii Hormus. Biyo-mareenka Hormus oo ah marinka 20 ilaa 30 markab oo maalin walba caalamka u kala daabula naftada, waxaa lagu tiriyaa inuu yahay mid ka mid ah biyomareennada ugu muhiimsan adduunka uguna ciriiriga badan. Taasna waxaa sabab u ah socodka maraakiibta iyo doomaha oo si joogta ah u adeegsada Hormus. Laga soo bilaabo sanadkii 2018-kii, waxaa maray biyo-mareenka Hormus 24% wax soo saarka naftada adduunka oo dhan, taas oo ka dhigan in maalinkii ay ka gudubto biyo-mareenka Hormus 22.5 milyan oo fuuso oo nafto ah. Hormus waa jidka keliya ah ee adduunka ay uga gudubto naftada ay soo saaraan waddamada Carabtu. Sidaas awgeed, hanjabaad walba oo ka dhana biyo-mareenka Hormus waxay halis ku tahay suuqyada naftada caalamka. Waxaa kale oo marinkan jid u yahay inta badan wax soo saarka dahabka ciiriinka ah ee waddamada Sacuudiga, Imaaraadka, Kuwait iyo Ciraaq oo dhammaantood xubno ka ah ururka waddamada soo saara shidaalka ee OPEC loo yaqaano. Hay-adda macluumaadka tamarta ee Maraykanka ee loo soo gaabiyo EIA, Energy Information Administration, waxa ay ku tilmaamtay Hormus inuu yahay marinka ugu muhiimsan adduunka marka la eego soo saaridda iyo hagaajinta naftada. Muhiimadda uu marinkani leeyahay awgeed, waxaa suuragal ah inuu sabab u noqdo dagaal dhex mara awoodaha gobolka Bariga Dhexe oo Iiraan iyo Maraykanka ka mid yihiin. Haddii ay taasi dhacdana, waxa ay horseedi kartaa jahwareer siyaasadeed iyo dhibaato dhaqaale oo si xun u saameysa adduunka oo dhan. Sanadkii 2008-dii, madax sare oo ka tirsan Iiraan ayaa shaacisay in Iiraan irdaha u laabi doonto biyo-mareenka Hormus haddii weerar lagu qaado danaha iyo guud ahaan waddanka Iiraan. 2012, Iiraan waxay ku hanjabtay inay xiri doonto Hormus haddii ay Maraykanka iyo Midowda Yurub isku dayaan inay cunaqabatayn saaraan dhaqaalaha naftada ka soo gala dalka Iiraan. Nuur Cabdiraxmaan Nuur, Mustaqbal Media, Muqdisho.